Ninka Dhulbahante ahee Isaaq baana dilow, aniga ayaa anaa kuu caddaynaya. Aniga ma waxaad ii haysataan iyo ragga madaxda ah ee Somaliland ee Dhulbahante, ma niman iyagoo Isaaq iska kiinlaynayo intay idin dilaan og oo baad noo haysataan, haddana iska aan muraad ka lahayn dilkiin.
Taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye guuta Mahad Cambaashe, ayaa la xaqiijin inuu kulan degdega isugu yeeray taliyayaasha ciidamada hoggaanka u haya Somaliland ee ku sugan furmaha dagaalka ee talisyada magaalada Oog. Korneylkan oo Somaliland ee inta badanba mas'uuliyadda dagaalka gobolka Sool u xilsaartay, islamarkaana mar kale dejiyo qorshihii ay dib ugu qabsan lahaayeen deegaanadii khasaaraha culus ay ku wajaheen, ayaa mar kale dabaacinaya dagaallo uu qaado saacadaha soo aadan, sida aynu xogaha ku helayno. Mahad Cambaashe waxa uu qayb ka yahay xubnaha saraakiisha ugu sarreeya Somaliland ee ka soo jeeda Laascaanood, muddada badanna lagu eedeynaya bartilmaameedka bulshadiisa, maadaama dareen daqnashada aysan muujin intii Somaliland hubka culus ku garaacaysa magaaladaas oo goobaha rayidka ay ku bartilmaameysanaysay. Hogaamiyaha Somaliland ayaa horay mar kale awood ugu siiyey inuu qaado dagaal iyo guluf militari ee dib ugu soo celinaya Gooja Cadde iyo Goori Tuulo Samakaab, Laascaanood iyo deegaanadii kale ee ku xeerneed, walow SSC ay difaacda ka xiratay. Maamulkan oo saacadihii lasoo dhaafay guluf culus oo dagaal ka wada furmaha dagaalka, sida xogaha aynu ku helayno, ayaa mar kale taliyahan isugu yeeray hogaanka ciidanka Somaliland ee ku sugan furmaha. Mahad Cambaashe waxa uu bixiyaa amaameer culus oo dagaal ay ku galayaan ciidamada maamulka SNM. Qorshuhu waa in ay qaadaan mid ka mid aha duulaamadii ugu cuslaa oo sida ay bartilmaameedayaan in khasaare ku gaarsiiyaan ciidamada xogaga SSC ee furmaha dagaalka xilligani ku sugan. Bandhigyo militari oo culus ayay Somaliland ka sameynaysa saacadihiina weydaarta talisyada culus, iyagoo hubka mar kale baraaweeyey, taa oo la xaqiijiyey in ay kaga gol leeyihiin bilaabitaanka guluf aan la ogeyn halka uu gaari doono. Mahad Cambaashe oo 25-kii Agoosta ka maqnaa furmaha dagaalka islamarkaana jira Hargeysa, ayaa maalmihii lasoo dhaafay jiidaha ugu sugnaa dejinta istaraatiijiyad mar kale uu qorsheynayo in uu ku weeraro bulshada uu ka dhashay. Maamulka Khaatumo State oo xirta xaduudaha iyo deegaanada uu la wadaaga Somaliland, garaadada maamulka sare, siyaasiyiintana horey kaga digay in ay Somaliland joojiso weerar iyo guluf mar kale bulshadeeda ay ku dhibaataysa, ayaa markaan qorsheynayo dagaalkii ugu cuslaa ee korneelka uu qaado. 25-kii Agoosta khasaarihii cuslaa ee gaaray maamulka Somaliland 4 jimco kadib waxay dejinayaan istaraatiijiyad mar kale ay ku weeraraan talisyada ciidamada Somaliland, sida xooga ka tirsan ciidanka dhanka Somaliland ayna kasoo xiganay. Cambaashe waxa uu wadaa gulufkii dagaal ee ugu cuslaa oo mar kale ciidamada Somaliland ay dagaal ku galayaan ee hubka dhigista hore lagu sameeyey. Khasaaraha culus ee maamulkaasi gaaray ayaa marba marka ka dambaysa sii baahayo, ilaa iyo haddana ma jirto tillaabo dagaal oo ay qaadeen marka laga reebo diyaargarow aad u culus ee ay wadaan muddooyinka ugu dambeeyey. Maamulkan oo furmaha dagaalka keenay gadeedka dagaalka noocyadiisa kala duwan, saanada ciidan, mar kalena hubeeya ciidamada, maadaama khasaarihii dagaal iyo saanadii ciidan ay aad u korortay gobolkaas ay ku wajaheen, ayaa wada gulufkii ugu cuslaa oo dagaal ay ku galayaan. Hogaamiyaha ciidanka qaybta toddobaad ee Somaliland Mahad Cambaashe waxa uu bartilmaameed u ah deegaano ay qayb ka tahay Gooja Cadde, sida aynu xogaha ku helayno. Lama ogo guusha uu soo hoyn karo, balse mar kale ayuu ku dhiiranayaa inuu hogaanku u qabto howlgalka culus ee dagaal ee Somaliland uu qorsheynayo, amarkeedana uu bixiyey madaxweynaha guud ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo cadaadisyo dhinacyo badan ah xilligan la kulmayo. Haddaba maxay kula tahay in uu ku soo kordhin karo Mahad Cambaashe howlgalka uu Muuse Biixi u ogmaday? Taliyahan waxaa aqoon buuxda u leeyahay deegaanka, maadaama uu ka soo jeedo, in badanna uu xukumaya ciidamadii deegaankaasi ku sugnaa. Dhaliilaha ugu culus ee bulshada uu ka dhashay ee ka soo jeedinayaan ayaa ah inuusan lahayn damiir daqnada, sida ay hadalka u dhigaan, maadaama loo adeegsanayo dadkiisii, uu baabi'inayo guryihiisii, siyaasiyiin darajo ahaan ka sarreeyana ay ka soo goosteen maamulkaas. Marka loo eego gulufka militari ee Somaliland iyo diyaargarowga SSC, waa mid adkay doonta dagaalka deegaankaas muddada ka socday. Wuxuu ku soo kordho akhbaaraadka soo aadan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Fagaaro kusoo biir, falow garayso, saaxiibadeennana ka mid noqon. Nabadgelyo.
Ninka Dhulbahante ahee Isaaq baana dilow, aniga ayaa anaa kuu caddaynaya. Aniga ma waxaad ii haysataan iyo ragga madaxda ah ee Somaliland ee Dhulbahante, ma niman iyagoo Isaaq iska kiinlaynayo intay idin dilaan og oo baad noo haysataan, haddana iska aan muraad ka lahayn dilkiin.
Taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland sarreeye guuta Mahad Cambaashe ayaa la xaqiijin inuu kulan degdega isugu yeeray taliyayaasha ciidamada hoggaanka u haya Somaliland ee ku sugan furmaha dagaalka ee talisyada magaalada Oog. Korneylkan oo Somaliland ee inta badanba mas'uuliyadda dagaalka gobolka Sool u xilsaartay islamarkaana mar kale dejiyo qorshihii ay dib ugu qabsan lahaayeen deegaanadii khasaaraha culus ay ku wajaheen, ayaa mar kale dabaacinaya dagaallo uu qaado saacadaha soo aadan sida aynu xogaha ku helayno. Mahad Cambaashe waxa uu qayb ka yahay xubnaha saraakiisha ugu sarreeya Somaliland ee ka soo jeeda Laascaanood, muddada badanna lagu eedeynaya bartilmaameedka bulshadiisa, maadaama dareen daqnasho aysan muujin intii Somaliland hubka culus ku garaacaysa magaaladaas oo goobaha rayidka ay ku bartilmaameysanaysay. Hogaamiyaha Somaliland ayaa horay mar kale awood ugu siiyey inuu qaado dagaal iyo guluf militari ee dib ugu soo celinaya Gooja Cadde iyo Goori Tuulo Samakaab, Laascaanood iyo deegaanadii kale ee ku xeerneed, walow SSC ay difaacda ka xiratay. Maamulkan oo saacadihii lasoo dhaafay guluf culus oo dagaal ka wada furmaha dagaalka sida xogaha aynu ku helayno, ayaa mar kale taliyahan isugu yeeray hoggaanka ciidanka Somaliland ee ku sugan furmaha. Mahad Cambaashe waxa uu bixiyaa amaameer culus oo dagaal ay ku galayaan ciidamada maamulka SNM. Qorshuhu waa in ay qaadaan mid ka mid ah duulaamadii ugu cuslaa oo sida ay bartilmaameedayaan ay khasaare ku gaarsiiyaan ciidamada xoogagga SSC ee furmaha dagaalka xilligani ku sugan. Bandhigyo militari oo culus ayay Somaliland ka sameynaysa saacadihiina weydaarta talisyada culus iyagoo hubka mar kale baraaweeyey, taa oo la xaqiijiyey in ay kaga gol leeyihiin bilaabitaanka guluf aan la ogeyn halka uu gaari doono. Mahad Cambaashe oo 25-kii Agoosta ka maqnaa furmaha dagaalka islamarkaana jira Hargeysa ayaa maalmihii lasoo dhaafay jiidaha ugu sugnaa dejinta istaraatiijiyad mar kale uu qorsheynayo in uu ku weeraro bulshada uu ka dhashay. Maamulka Khaatumo State oo xirta xaduudaha iyo deegaanada uu la wadaaga Somaliland, garaadada maamulka sare siyaasiyiintana horey kaga digay in ay Somaliland joojiso weerar iyo guluf mar kale bulshadeeda ay ku dhibaataysa, ayaa markaan qorsheynayo dagaalkii ugu cuslaa ee korneylka uu qaado. 25-kii Agoosta khasaarihii cuslaa ee gaaray maamulka Somaliland 4 jimco kadib waxay dejinayaan istaraatiijiyad mar kale ay ku weeraraan talisyada ciidamada Somaliland sida xooga ka tirsan ciidanka dhanka Somaliland ayna ka soo xiganay. Cambaashe waxa uu wadaa gulufkii dagaal ee ugu cuslaa oo mar kale ciidamada Somaliland ay dagaal ku galayaan ee hubka dhigista hore lagu sameeyey. Khasaaraha culus ee maamulkaasi gaaray ayaa marba marka ka dambaysa sii baahayo, ilaa iyo haddana ma jirto tillaabo dagaal oo ay qaadeen marka laga reebo diyaargarow aad u culus ee ay wadaan muddooyinka ugu dambeeyey. Maamulkan oo furmaha dagaalka keenay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, saanada ciidan, mar kalena hubeeya ciidamada maadaama khasaarihii dagaal iyo saanadii ciidan ay aad u korortay gobolkaas ay ku wajaheen, ayaa wada gulufkii ugu cuslaa oo dagaal ay ku galayaan. Hogaamiyaha ciidanka qaybta toddobaad ee Somaliland Mahad Cambaashe waxa uu bartilmaameed u ah deegaano ay qayb ka tahay Gooja Cadde sida aynu xogaha ku helayno. Lama oga guusha uu soo hoyn karo, balse mar kale ayuu ku dhiiranayaa inuu hoggaanka u qabto howlgalka culus ee dagaal ee Somaliland uu qorsheynayo, amarkeedana uu bixiyey madaxweynaha guud ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo cadaadisyo dhinacyo badan ah xilligan.